Degdeg: maamulka Trump oo sheegay in lacag la siinayo soogolootiga iskood isku masaafurinayo ayaa muuqaalkan ku gorofeyn doonaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin muuqaaladeena sida quruxda badan aad u daawanaysaan. Waxaa sidoo kale naga codsanaa muuqaalka inaad share garaysaan dadka qaraabadiina, asxaabtiina oo Maraykan joogo iyo dhammaan nin walba gaarsiiya muuqaalkan, insha Allah. Wasaaradda amniga gudaha ee wadanka Mareykanka oo shaacisay shalay in dadka iskood isku masaafuriyo oo wadanka Mareykanka joogo in la siin doono lacago la siin doono. Lacagahaas ilaa hadda oo la shaacinin. Lacagahaasna waxaa la siin doonaa dadka oo isticmaalo appka loo yaqaano CBP oo iska diiwaangeliyo ayaa lacagtaas la siin doonaa. Marka qorshaha cusub waa Donald Trump ayaa kusoo rogay. Horaan waxaa la isticmaali jiray waayii madaxweynihii hore ee Biden ayaa la isticmaali jiray appkan ee CBP One ayaa la dhihi jiray, wadamada dariska jaarka la ah sida Venezuela iyo wadamadaas iyo Honduras iyo waxaas ayaa loo isticmaali jiray. Laakiin hadda Donald Trump ayaa qorshahaas bedelay. Wuxuu ka dhigay oo keliya CBP Home ayuu ka dhigay, oo u dan leeyahay dhammaan dadka sharci darada wadanka joogo inay iska diiwaangeliyaan ee iskood isku masaafuriyaan, kadibna lacagna la siin doono. Lacagtaas waxaa la sheegay inay tahay $1000 oo keliya. Lacagtaas wuxuu dhahay aad iyo aad u yar tahay, laakiin balse dadka iskooda iska masaafurinaya ayaan jeebka loo gelin doona. Laakiin hadda ma ahan, laakiin waqtigii la siin doono weli lama shaacinin. Laakiin waa marka ay tagaan ee wadankooda hooye ay tagaan ama wadankii ay kaga yimaadeen ay tagaan ayaa kunkaas la siin doona. Laakiin qaabka loo siin doono ilaa hadda lama shaacin. Laakiin markii la xaqiijiyo oo appkaas uu soo degsogo oo information geliyo, kadib markii wadankiisu ku laabto oo confirm uu dhaho ayaa lacagtaas la siin doona. Laakiin qaabka lagu siin doono, insha Allah, muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Marka sidoo kale Donald Trump ayaa qorshahan wuxuu kaga faaideysan doonaa lacagaha badan ee dowladda ka bixi lahaa ayuu yareynayaa. Haddii oo qofka la masaafurinayo oo dowladda gacanteeda ku masaafurinayso lacag gaarayso, calaa qof waxay ku kacaysaa lacag gaarayso 17,000 oo dollarka Mareykanka. Balse laakiin markii qofka shaqsigiisa isku masaafurinayo, waxaa lacagta oo keliya noqonaysaa 4500. Sidoo kale dowladda waxay shaacisay in ay qof kasta caawin doonto haddii uu baasaboor uusan haysanin, warqadda travel documentiga uu wadanka kaga bixi lahaay, tigidkii iyo waxyaabaha yaryaro asaasiga uu ku laaban lahaay, in ay dowladda ay ka caawin doonto, ay gacan ka geysan doonto ayay dowladda shaacisay. Marka insha Allah, marka sidaas ula socda, muuqaalkana hala gaarsiiyo, dad badan hala gaarsiiyo oo aad ka baraysiin, insha Allah. Like, subscribe noona saara, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waa walaalkiina waxa Maxamed Daacad. Mar kasta muuqaal cusub oo ku saabsan wadamada caalamka qaxootiyada ku nool, sidoo kale wadanka Mareykanka warbixinadiisa u muhiimsan ee xagga immigrationka iyo socdaalka, insha Allah. Muuqaaladan aad iyo aad usoo badin doonaa. Si mar walba wax usoo badino muuqaaladeena, subscribe naga hilmaamina, subscribe naga hilmaamina, like naga hilmaamina, share naga hilmaamina. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waa anigoo ah malaalkiina Maxamed Daacad.